Maamulka dowladda ee gobolka Galguduudna wuxuu codsi u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gurmad lala soo gaaro dadka ku nool gobolka Galguduud. Suu kusoo waramaya wariye Cabdijamaal Macalin Axmed oo nooga soo warama magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa markii ugu horreysay maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb wuxuu kaga dalbaday hay'adaha samafalku inay gargaar deg deg ay la soo gaaraan dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca biyaha. Uu sheegay in tiradada oo ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya xilli ay kan haysato biyolaan u daran degmooyin ay ka mid yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, degmada Gurceel, Xeraale, Balambal iyo Cabudwaaq, oo dhammaan deegaanada hoos raac xilliga kan ay ka jirto biyola-aan ba'an oo dadka iyo dunyada saamaysay. Waa kan guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ujeedinayaa hay-adaha internationalka ah ee maaragtay waddanka ku sugan, sida UN-ka, ICRC da, DRC iyo OIC, oo saddexda hay-adood ugu dambeysayba gobolkan awalba dhanka biyaha ama dhanka samafalka wax badan ka qabtay, haddii aan leed ceelasha iyo arrimaha kale ee bulshadaba. Runtiina aan ugu mahad celinayno mas-uuliyiinta hay-adaha ICRC iyo DRC iyo OIC. Hay-adaha kale aan runtii halkaan maarata aan leenahay aan ayagana baaqa u dirayna waxaa kamid ah hay-adaha Carabta, runtii oo waddankana ku sugan, wax badanna ka qaban kara oo si deg deg wax u qaban kara.
Ka sokow hay-adaha ayuu guddoomiyuhu baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan waxuu qabashada dadkan dhibaatada ku haysato gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Baaqaas oo ku wajahan dowladda federaalka ah. Runtii mas-uuliyadda ugu weyn waxaan isleenahay waxaa iskale dowladda federaalka ah. Mar haddii shacabkeedii dhibaato ay hayso, inay u gurmato waxa in alla iyo intii karaankeeda ah. Wasaaradaha ay maaragtay arrintaani qusayso, sida wasaaradda biyaha, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan iyo wasaaradaha kale ee lamidka ah. Biyolaan hadday dhacdo, caafimaadkiina wuu hallaabayaa, oo meelaha gobol shuban ayaa laga sheegayaa. Ummaddan wax u qaban karta ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadaan. Waxaa kaloo muhiima runtii inaan baaq u jeedino ganacsatada ka soo jeeda gobolkan, ama dalka ku sugnaadeen ama dibaddaba, iyo jaaliyadaha dibadda ku nool ee kasoo jeeda gobolkan.
Dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku jira xilligii ugu kullaa ee muddooyinka ugu dambeeya soo mara, waxaana inta badan ay yihiin ceelashii biyaha laga cabi jiray kuwa dhadhankii biyuhu isbedeleen, kuwo biyo yareeyey iyo kuwo gebi ahaanba fadhiistay. Mana jirto cid dayactir ku samaysay ceelasha oo muddooyinkan dambe aad looga cabanayay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusmareeb.